Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Wararka saacadan ka taagan caalamka ee barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid ah madaxda sirdoonka ee dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka oo ugu baaqay wadamada reer Yurub in aysan ka baqin cabsida nucleerka ee dalka Ruushka. Waxaanu eegi doonaa madaxdan sirdoonka oo waayadanba ka hadlayay arrimaha Bariga Dhexe ilaa iyo wadanka Ukraine. Waxaa hadda kusoo beegay arrintaasi xilli dhowaan dalka Jarmalkana uu sheegay in uu diyaarsaday nidaamkiisa difaaca hawada, taas oo cabsi xoogan ku beertay qaar ka mid ah xulafada dalkaasi Jarmalka. Qodobada kale ee barnaamijkeena aynu kusoo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo sheegay in uu dhowaan usoo bandhigi doono madaxweynaha Maraykanka Master Biden qorshe xabad joojin ah oo uu doonayo in uu la saxiixdo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Maxaa hadda kusoo beegay qorshahan xabad joojinta ee Ukraine, maadaama dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka weli ay taageerayaan dalkiisa? Bal marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna aynu ku bilowno agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka ee CIA da William Burns iyo madaxa hay-adda MI6 ee dalka Ingiriiska Richard Moore ayaa ka wada hadlay saameyntii yaabka lahayd ee ka dhalatay duulaankii Ukraine ay ku gashay dhulka dalka Ruushka. Madaxda sirdoonka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa bogaadiyey weerarkii Ukraine ee dhowaan ka dhacay gobolka Kursk ee dalka Ruushka, isagoona tilmaamay in guul farsamo oo muhiim ah ay ahayd oo soo bandhigtay nuglaanshiyaha ciidanka militariga ee dalka Ruushka. Duulaanka ka dhacay gobolkan Kursk oo socda hadda oo bilowday horaantii bishii hore ayaa waxa uu ka yaabiyey Ruushka iyo xulafada dalka Ukraine. Weerarkaasi waxa uu soo bandhigay dayacanka militariga Ruushka, inkastoo ay ka faa'iidaysteen militariga dalka Ukraine duulaankaasi inay qaadaan militariga ee qalabkiisa iyo weliba hubkii casriga ahaa iyo gantaalada iyo diyaaradihii F-16ka ay ka heleen Maraykanka. Ukraine ayaa xaqiijisay dhul badan oo Ruushka uu leeyahay oo ku yaala gobolka Sumi, halkaas oo sidoo kale ay ka riixday madaafiicdii ciidamadii kasoo tuuri jiray. Xitaa waxay joojiyeen duqeymihii halkaasi uga iman jiray. Madaxa sirdoonka CIA da Maraykanka ayaa sheegay in duulaankaasi uu ahaa guul xeeladeysan oo muhiim ah, taas oo daaha ka qaaday dayacanka militariga ee Ruushka. Waxa ayna u muuqataa Maraykanka in uu had iyo jeer uu qiimeynayo meelaha ay ka nugul yihiin ciidanka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, labadan hogaamiye ee sirdoonka waxay qireen in la arki doono in Ukraine ay bedeli doonto guulaha, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonto hubkan faraha badan oo ay ka helayso Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana hubkaasi uu yahay mid wax weyn kusoo kordhin kara, bay yidhaahdeen, cududa militariga ee dalkan Ukraine. Haddii aynu kusii soconno wararkaasi la xiriira ee dalka Ukraine, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa madasha Ambrosetti la yidhaahdo waxa uu ka sheegay in uu diyaariyey qorshe xabad joojin ah oo uu la geli doono wadanka Ruushka, uuna doonayo in uu qorshahaasi la wadaago madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden iyo musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxweynaha ee dalkaasi. Forumka madaxweynaha dalka Ruushka uu arrintan uu ku sheegay ayaa la abaabulaa horaanta bisha Sebtembar ee sanad kasta, waxaana sanadkan lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Cernobbio oo ku taala xeebta harada Como ee dalka Talyaaniga, si halkaasi looga hadlo horumarka ka jira caalamka. Laakiin madasha waxa ay gebi ahaanba ay noqotay masrax uu madaxweynaha dalka Ruushka uu ku sameeyey qiimeyn ku saabsan dagaalada Ukraine iyo Ruushka, uuna kusoo bandhigay suxufiyiintana uu ugu sheegay in qorshahaasi uu diyaariyey. "Waxaan diyaariyey," buu yiri, "qorshe. Waxaan doonayaa inaan la wadaago madaxweynaha dalka Ruushka iyo musharaxiinta xilka madaxtinimada ee waddankaasi, sababtoo ah waxaa jira qodobo ku xiran Amerikaanka," ayaa uu sii raaciyey. "Waxaan rajo wanaagsan ka qabaa in aan fursad u heli doono in aan qorshahan tuso madaxweyne Joe Biden iyo musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha ku tartamaya. Hadda waxba lama aanan wadaagin, laakiin xiriirkeenu aad ayuu u wanaagsan yahay, goordhowna waan usoo bandhigi doonaa," ayaa yiri. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku doodaya in Ruushka uu dalkiisa u adeegsaday gantaalada ay samayso Kuuriyada Waqooyi, Ukrainena ay hayso cadeymo burburin iyo muuqaalo muujinaya in hubkaasi loo adeegsaday gudaha dalkeeda. Gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Iiraan ayaa xitaa loo isticmaalay, buu yiri, gudaha waddankayga. Waxa aan ku dhownahay dhammaadka dagaalka sidii aan ahaan jirnay bilowgii, ayaa uu sii raaciyey, isagoo intaa ku daray in xukuumadda Kiyef ee dalkiisa ay ku xoojisay.
Dhaqaalaheeda, heshiisyo la taaban karo iyo sidoo kale inay hadda diyaarisay ciidamo tayo u leh inay difaacaan gudaha wadankooda Ukraine. Haddaba dalalka waaweyn ee reer galbeedka weli waxay kusii gurayaan wadankan ee saanada militariga, dhaqaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa loo yaqaano F-16 ee Maraykanka. Laakiin diyaaradahaasi, tababarayaasha militariga iyo dhammaan hay'ad kasta oo muhiim ah oo dalkan la keenay ayaa waxaa beegsanayay tan iyo dagaalada markay bilowdeen ciidamo gaar ah oo Ruushka uu diyaariyey inay burburiyaan. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay cabsida dalalkan reer galbeedka ay ka qabaan in dalkan Ruushka uu isticmaalo hubkiisa nucleerka. Ruushkana horey ayuu u sheegay haddii dalalka gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka ay soo galaan dagaalka Ukraine in uu isticmaali doono wax walba oo hub ah oo uu gacanta ku hayo. Taasna hadda way muuqataa oo Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO dalalkoodu hubkii ay siiyeen ciidamada Ukraine ayaa ay ku isticmaalayaan gudaha dalka Ruushka. Xitaa caasimadihii muhiimka ahaa ee Ruushka ayaa hadda amnigoodu uu ku jiraa halis. Taasna waxay ka dhigan tahay Ruushka inuu jawaab ka bixiyo, jawaabtana lama yaqaano. Dhowaan ayaa Iiraan waxa ay gantaalada balastigada ay siisay wadanka Ruushka. Sidaasi si lamid ah Ruushka waxa uu hub kale oo tayale uu ka helay dhinacan iyo Kuuriyada Waqooyi. Waanu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyso. Fadlan si aad u hesho macluumaad kale oo muhiim ah, janalkeena subscribe inoo saar.